Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay magaalada Muqdisho ay ku ansixiyeen sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka Puntland ayaa waxa ay ka digeen in doorashada dalka ka dhici doonta 2016-ka ay u dhacdo qaabka habka beelaha 4.5. Guddiga dhaqaalaha ee baarlamanka Somaliland iyo guddiga dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay kulamo ay la yeesheen wasiirka maaliyadda iyo wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in xaalad aada u daran oo nololeed ay ka jirto deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud. Iyo Kenya oo maanta looga dabaaldegayo xilligii ay xornimada ay ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kaleba goordhow ayaa daawan doontaan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar idha.